Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, 32 kalena waa ay ku dhaawacmeen dab ka kacay hotel ku yaala goobta barafka lagu cayaaray ee Kartalkaya ee ku taala waqooyiga dalka Turkiga. Dabka ayaa ka bilowday xalay saqdii dhexe qaybta maqaayadda ee hoteelka, waxaana uu si degdeg ah ugu fiday dhismaha, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Bolu Cabdilcasiis Aydin. Kooxaha gurmadka degdega ah oo ka yimid magaalooyinka dariska ah, isuguna jiray dabdamiska, kooxaha ka jawaaba musiibooyinka iyo kooxaha caafimaadka oo taageero ka helaya diyaaradaha helikobtarada ayaa loo daadgureeyay goobta. Mas-uuliyiintu waxay ka daadgureeyeen hoteelka ku dhawaada 230 qof oo hoteelka deganaa, iyadoo howsha dabdamiska ay socotay. Baaritaan lagu ogaanayo sababta dabka ayaa la bilaabay. Kartalkaya oo ku taala gobolka Bolu waxa ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan ee dalxiiska xilliga jiilaalka ee dalka Turkiga. Xilliga barafka lagu cayaaro, goobtan ayaa soo jiidata kumanaan qof oo dalxiisayaal ah, waxaanay 295 kilomitir dhanka bari kaga beegan tahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Marinka Gaza. Maalintii saddexaad ayaa xabajoojintu ay socotaa, laakiin militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa shalay in ay toogteen laba qof. Hal qof ayaa geeriyooday, qof kalena wuu dhaawacmay, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in dhowr qof waxyeelo ay ka soo gaartay kadib markay dib ugu laabteen guryihii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen oo waxyaabaha qarxa halkaasi ay kula qarxeen dadkaasi. Haddaba dignin ayaa goordhaweyta ka soo baxday militariga Israa'iil. Telefishinka Aljaziiraha oo xogtan aynu ka soo xiganay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil dignin ay u direen dadka ku nool Marinka Gaza, iyagoo ku boorinaya inay muujiyaan taxadir dheeraada sababo la xiriira waxay ku tilmaameen khatar sare oo jirta, gaar ahaan goobaha qaarkood. Ciidanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa dadka ka imaanaya koonfurta una socda dhanka waqooyiga, gaar ahaan waddada Naajiriin, aaggaasi ay yihiin goobo khatar ah, islamarkaasna taasi sabab ay u tahay howlgallada militari ee socda. Militarigu waxa uu sheegay in haddii Xamaas ay u hoggaansato shuruudaha xabajoojinta, gaar ahaan heshiiska, dadka degan Gaza loo ogolaan doono inay dib ugu laabtaan waqooyiga Gaza laga bilaabo toddobaadka soo socda. Warkan ka soo baxay ciidamada duulaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in meelaha u dhow isgoyska Rafax iyo jiidda Philadelphia ama Saalaxudiin iyo goobaha kale ee ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin ay weli mamnuuc ka yihiin in loo dhowaado, maadaama goobahaasi sida hadalka loo dhigay so in lagu dhowaada ay keeni karto halis iyo khatar weyn. Intaasi waxaa dheer ayaa militarigu sheegayaan in dadku ay ka fogaadaan xeebaha, gaar ahaan dadka kalluumaysanaya iyo kuwa doonaya in xeebta ay ku dabaashaan, waxaana ay ku andacoodeen in goobahaasi weli ay ka jirto khatar inta lagu jiro howlgallada. Militariga Israa'iil ayaa ku adkaysanaya baahida loo qabo dadka deegaanku inay u hoggaansamaan digniinahan si looga fogaado waxyeello ka soo gaarta howlgallada halkaasi ka soconaya, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Arrintan ayaa dadka Falastiiniyiintu waxay ku macnaynayaan ciidanka Israa'iil inay qiil u dayanayaan in dadka ay xabada ku furaan. Hagaag, warar kaloo arrimahan Qasa la xiriira ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Daanta Galbeed, halkaasi oo ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay militariga Israa'iil ay ka wadaan howlgallo. Ugu yaraan 65 qof oo Falastiiniin ah ayaa la sheegayaa in habeennimadii xalay militariga Israa'iil ay ka qafaasheen Daanta Galbeed, sida ay tibinayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Dadkaasi ayaa la sheegayaa inay badankooda yihiin dhalinyaro, waxaana laga waday magaalada leerada Qalqaliya, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey iska horimaadii ay ku dhex marayeen ciidanka Israa'iil iyo xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Goor sii horreysay oo xalay ah, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa ku andacooday in uu amrayo ciidanka in markaa la xoojiyo howlgallada ka dhanka ah waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay dhanka Janiin iyo Tulkaram. Militariga Israa'iil ayaa fooda gelin waayey dhowr aag oo goobahaasi ku yaal, waxaana Herzi Halevi uu sheegay in uu amray ciidanka, waa sida dalku dhigaya, inay u adeegsadaan kooxaha hubaysan diyaaradaha daroonka. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in xilligan la sheegayo Nablus iyo Tulkaram in ciidanka Israa'iil howlgalla ay ka wadaan.
Aan ku sii soconna ee wararka kale ee barnaamijka qaybta ka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan hubin in heshiiska xabajoojinta ah ee laga gaaray marinka Gaza ee Falastiin uu sii socon doono. Arrintan ayaa ka soo baxday hadal uu u jeediyey warbaahinta kadib markii uu saxiixay dhowr wareegto islamarkii uu la wareegay xafiiska Aqalka Cad fiidnimadii xalay, islamarkaana loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha 47aad ee Maraykanka. Kaasi ma ahan dagaal aan shaqo ku lahayn, waa dagaal iyaga u dhexeeya, ayuu yiri Trump oo intaasi ku daray waa sida uu hadalka u dhigay in la daciifiyey awoodda ururka Xamaas. Madaxweyne Trump oo ka hadlayay burburka baaxadda leh ee soo gaaray Gaza ayaa waxa uu yiri: waxaan arkay sawirro laga qaaday Gaza, waa meel burbur baaxad leh uu ka jiro, runtii waa in si kale dib loogu dhisaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa tilmaamay in uu awood u leeyahay in uu caawiyo dib u dhiska marinka Gaza. Gaza waa meel wanaagsan, waxa ay ku taallaa goob cajiib ah oo badda ah, jawigooduna waa mid cajiib ah, waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa laga samayn karaa halkaas, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweyne Trump. Isla arrimahan, Steve Witkoff oo ah ergeyga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in gaarista heshiiska Gaza ay ahayd arrin adag, islamarkaana ay hirgelinta heshiiskani noqon karto mid kasii adag sidii hore sababo la xiriira duruufaha isdul taagan ee ka jira gobolka. Witkoff oo la hadlayay telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu aad ugu qanacsanaa kadib markii uu arkay sawirada maxaabiista la sii daayay iyo la kulanka qoysaskooda, waxaana uu tilmaamay in tani ay tahay guul muhiim ah oo la gaaray. Arrimaha uu sida gaarka ah u xusay ergeyga Trump ee Bariga Dhexe ayaa waxaa ka mid ah jidda Philadelphia ama Saalaxudiin oo u dhaxaysa Gaza iyo Masar. Waxa uu sheegay in goobtaasi ay tahay istaraatiiji, inkastoo oo muhiimad weyn ay u leedahay dadka ku nool Gaza iyo Masar. Haddana Witkoff waxa uu hoosta ka xariiqay caqabadaha amniga ee la xiriira wadadan oo u baahan in si weyn wax looga qabto.
Waa hagaag. Haddaba madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump ee xafiiska la wareegay markii la doortay bishii November, Israa'iil aad baa looga soo dhoweeyey, gaar ahaan xubnaha mayalka adag ee ka mid ahaa xukuumadda Netanyahu iyo sidoo kale Yuhuudda mayalka adag. Waxaana qaarkood ay si weyn ugu dabaaldegeen soo laabashadiisa, iyagoo ku macnaynaya in uu hirgelin doono hamigooda ama riyadoodii ahayd inay la wareegaan Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulalka Falastiiniyiinta. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo tebisay in markii xafiiska uu la wareegay madaxweyne Donald Trump in uu laalay cunaqabatayntii horay xukuumaddii Biden ay u saartay Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta shakhsiyaad ka tirsan iyo weliba ururo. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale si weyn u soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich oo tallaabadan ka falcelinaya, waxaana uu sheegay, waa sida dalka u dhigaya, go'aanka Donald Trump inuu yahay mid cadaalad ah.